Anigu marka waxaan leeyahay ina Buur Madow ha tago Ceel Afweyn, dadkiisa garbihiisa ha buuxsado, dadkaas ha heshiisiiyo. Haddii asagoo markaa beeshii Direed ee waqooyiga ah aqlabiyad ka haysta, markaa Xamar ha yimaado, ha lagu soo dhoweeyo. Anigu saasaan qabaa. Midda kale, beesha Habargidir hadda marka uu soo dhoweynayo ama beesha Hawiyaba aan dhehe, annagu xilligii dagaalka ama hubka waa ka soo gudubnay. Haddii aan u galo mawduuca ninka la yidhaahdo ina Buur Madow, anigu waxaan u arkaa arrintaasi inay sax ahayn, waayo Ilaahay baa adduunkan boqorka, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa. Waxaana la rabaa in waxyaalaha jira wacyiga in runta laga sheego. Ina Buur Madow waa nin u dhashay gobollada waqooyi Soomaaliya, galbeedka Togdheer, khaasatan Sanaag, deegaanka Ceel Afweyn. Waana nin nabadoon ah, laakiin xilligan waxaa lagu jiraa xilli doorasho iyo wakhtiga oo xasaasi ah. Marka taas waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in annaga dadka waqooyiga jooga magac buu ku leeyahay, sharaf buu ku lahaa, laakiin waxaa dhacday inay xoogaa isku dhaceen. Meesha la yidhaha Ceel Afweynna hadda dagaalo fara badan ay ka socdaan, ama uu xalli waayo, ku guuleysan waayey. Wuxuu dibijoog ku joogay dowladdan Imaaraat Alcarab oo runtii ah dowlad muslin oo aan walaalanahay. Marka haddee siyaasi xayraansan oo Mahad Hebel Guuleed ayaa keenay Muqdisho, waxaa soo dhoweeyey beelihii Soomaaliyeed, beele ka mid ah. Sooma wada dhoweyn beelaha Soomaaliyeed, xataa beel walba soo dhoweynaysa dad waaweyn oo mas-uuliyiina ka maqnaa oo xoogaa diidayey, macnaha waxyaalo badan oo waxaa la rabaa in la xiriyo. Runtii markii raggii u horreeyey soo dhoweeyey dadka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, dembi baan ka galnay, way duuban tahay Somalia. Ninka u horeeya oo ugu sarreeya dhaqanka waxa weeye arrintaas wuu caddeeyey. Qofka bini aadankana waxaa la rabaa hadduu qaldamo inuu Ilaahay u noqdo, dadka walaalkana uu qanciyo. Qoladii kale oo maaragtay soo dhoweyneysana sidaasoo kaleeto ayay maaragtay siyaasiyiin iyo dad noocaasay ahaayeen. Marka siyaasadda iyo dhaqankana in la kala saaro waay. Ninku dhaqan markuu yahay waa inuu xaliyaa, nabad ka shaqeeyaa, xilliga nabadda ama munaasib ka tahay uu yimaadaa. Anigu marka waxaan leeyahay ina Buur Madow ha tago Ceel Afweyn, dadkiisa garbihiisa ha buuxsado, dadkaas ha heshiisiiyo. Haddii asagoo markaa beeshii Direed ee waqooyiga ah aqlabiyad ka haysta, markaa Xamar ha yimaado, ha lagu soo dhoweeyo. Anigu saasaan qabaa. Midda kale, beesha Habargidir hadda marka uu soo dhoweynayo ama beesha Hawiyaba aan dhehe, annagu xilligii dagaalka ama hubka waa ka soo gudubnay. Waxaan maraynaa xilli horumar iyo wanaag iyo Soomaali isku keenidiisa iyo gogol Soomaaliyeed inaan nahay. Wax walbo Soomaaliya Muqdisho ka dhacay, hadda dadka Muqdisho ka dhashay waa la yaqaanay, Soomaaliya o dhana iskale, waa loo kala badan yahay. Waxay ku samrayeen inay walaalaha Soomaaliya isku keenaan. Midda kale, Buurmadow wuxuu booqasho ku tegey Baydhabo. Baydhabo waa dhul Soomaaliyeed, asaga nin Soomaaliya waay, walow infection ay dhalinayso, waayo 100,000 iyo 120,000 oo xaalmarinuu dhiibay. Annagu haddii wax ka weynaan laga sugayey, maadaama uu ka yimid Imaaratul Carab, sooryo badanna uu helay, ama xagga siyaasadda ha noqoto ama xagga dhaqankaba ha noqoto. Marka haddee 2 milyan iyo 3 milyan laga sugayo iyo abaaraha inuu wax ka qabto. Marka waxaan leenahay haddee maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in laysku keeno xaaladdan abaaraha iyo dowladda, musharaxiinta iyo madaxweynaha inay tartan saxa uu dhaco oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso, oo ninkii markaa ku guuleysta, Soomaali fahmin, in la soo dhoweeyo doorashadiisa. Markaa kadib ayaa la wada hadli karaa. Marka siyaasiguna waa inuu siyaasaddiisa ku koobnaadaa, waa waxaan sii jirayno 4 sano ama 8 sano ama wax lamida. Dhaqankuna waa wax cimrigiisa ku siman oo markuu dhinto laga dhexlayo ama cid kale loo dooranayo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Muqdisho joogta, waa dad wanaagsan baa tihiin oo fiican, oo Soomaalida in lasoo dhaweeyo waa la rabaa, laakiin maxaa ka dhala kara waayo waxa adiga aad qabanayso? War ninkani aniga hadda maanta haddaana Muqdisho imaa karin oon tolkay dhex imaa karin, hadde maxaan Hargeysa ama waqooyi galbeed u qaban karaa? Nin tiisi gabay tu kale makalkala la yidhaha Soomaalida. Marka ninkaa dib ha u noqdo Baydhabana, waxaan ka rabnaa xal marin fiican inuu siiyo, abaaraha uu ka qayb qaato, maadaama Dubayna uu ka yimid, gacan walaalnimana uu helay. Imaatinkiisana sax maahan. Wuxuu imaan karaa dowlad Soomaaliyeed markii la dhiso oo lagu heshiiyo, lagana gudbo marxaladan dhibka oo isjijiidka ah iyo abaarahan laga baxo.
Runtii arrintiisa siyaasad kama marna, oo ragga soo dhoweeyey Mahad Khadar Guuleed waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Soomaaliya. Waa uu soo dhoweeyey ninka la socduu ahaa iyo rag badanoo siyaasiyiina. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata inuu dhaqanka iyo siyaasadda in la kala ilaaliyo oo siyaasad uu u yimid. Maantana siyaasadda Muqdisho waxay u baahan tahay xildhibaano aan corruption ahayn, qabiil walbana saxiixuu leeyahay, ayaga loo daayo ninka ay soo saaraanna. Hadda ciddu ninkuu rabo u kaa midgaray karaa, loo diidi maayo in la xodxoto lana markaas la imaan, laakiin xildhibaankii oon imaan in la dhex galo sax maahan. Xataa isagaasa waxaa iiga muuqata laba garab inay tahay, oo ina Buur Madowna uu rabo qayb inuu u codeeyo, maaragtay, Mahad ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu rabo qolo inuu codeeyo. Dowladnimaduna ma ahan khiyaano, ma ahan maaragtay been, waa wax lagu heshiiyey iyo ismaqal iyo kala dambeyn. Cid walba oo Soomaaliya u soo baxdana waxa waaye waa qof Soomaaliya, qabiilna kuma imaan, xoogna kuma imaan. Hadda xoogna wax kuma haysan karo, qabiilna wax kuma haysan karo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.